Bismillaah. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiiradeeda iyo uu shir gadoominaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, shir iskugu yimid maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaalka u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen sidii shirarka ka dhacaya magaalada Baydhabo iyo dood ku saabsan in badan ay falanqeeyeen shirarka iyo hubka lagu dhex wato magaalada Baydhabo aan ka diiwaan gashanayn dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dood kadib waxaa la wada gaaray go'aan ah in shir aan lagu qaban karin magaalada Baydhabo aysan ogeyn dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dad aan warqad ka haysan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya inaysan shir ku qaban karin magaalooyinka keliya. Baydhabo ma ahan, magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deegaanada dhammaanba. Sidoo kale dadka hubka sharci darada aan u diiwaangashanayn amniga, wasaaradda amniga, inaysan ku wadan karin hub magaalooyinka waaweyn ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, xarunta hadda kumeel gaarka u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo. Sharci baa laga soo saaray taa oo qof walba oo hub wato in iska diiwaangeliya wasaaradda amniga uu soo maraa oo warqad uu la yimaada. Dadka dhulalka isku haystana waa laga hadlay. In badan waxaa jira dhulka baa la isku haystaa oo dhibaatooyin badan bay ka taagan tahay, dacwadeedana aad bay u badatay. Taana waa laga hadlay, waxaana loo saaray guddi soo ogaanaya dhibaatooyinka ka jira dhulalka la isku haystaa. Midda ugu weyn oo loo sharciyey micnaha shirarka loo diidiyan waxay tahay dad baa qas wada oo qalaanqal gelinaya fooda dowladda deegaanada ay ka taliso dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga hortaga wax walboo lidi ku ah deegaanadan in dowladda ay gacan bira ku qabato, aan lagu eegan shacabka in la baabi'iyo. Sababtoo ah waxaa jira waxyaabo badan. Shalay hadda tusaale oo kale, shalay waxaa dhacay rag horboodayey niman kaleoo dana gaara lah baa waxay sameeyeen abaabul ah in dad shacaba iskugu keenaan meel si ay been ugu sheegaan oo dadkii barakacyaasha ahaa inay hal hal dollar iyo laba laba dollar soo siiyaan, ay halkaa iskugu keenaan. Sababta dhibaatadaas hadday dhibaato ku timaada, niman waxaa jira hoy iyo hargaldiid ah oo inta badan la diriirsana shacabka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuwaa baa soo dhexgeli kara, isqarxin kara, dhibaato bay ka samayn karaan sidii shacabkii maalin dhowda isku qarxiyo kale. Marka haddii dhibaatadaas ay dhacdo, waxaa eedeeda la siinaya, la saaraya waa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana waxyaabaha loo egmaday inay qabato dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya har iyo habeen ay u taagan tahay. Marka iyadoo laga tagaya, laga duulayo midda dhibaatooyinka ay hayaan dadka nabaadiidka ah, waxaa waajib ku noqotay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabkii ay u wakiisheen in ay badbaadiso. Dhibaatada shalay haysatay dadka la doonaya in la dhibaateeyo way ka hortagtay, gacan biraan lagu qabtay, wayna socon doontaa arrintaa hadduu la yidhahda. Dadka kani oo ka imaanaya meelaha kale laga soo xawilaya halkaa imaanaya, waad og tihiin maamulkii ugu horreeyey ee maamul goboleed ah waxaa laga sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waa sagaashimaadkii. Waxaa isla burburiyey dad reer Baydhabo ah ayaa burburiyey oo deegaanadan ka soo jeeda. Marka dhibaatada jirto ayay ka mid tahay midda iyada ah oo maamulkii kale haddana dib loo aasaaso RRA. Waa aad ogeedeen markii RRA la aasaasay kadib waxaa la sameeyey maamul oo ka kooban lix gobol ka koobnaa baa la sameeyey, isla kuwii baa burburiyey. Maantana waxay diidan yihiin maamulkii saddexda gobol. Lix gobol iyagaa soo diiday oo soo burburiyey, saddex gobolna iyagaa diidan. Micnaheeda waxay fasiraysaa inaysan ogoleen wax maamul ah inuu dalkan uu ka taliyo, inaysan ogoleen. Shacabka Soomaaliyeed ee meel, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed ee dunida daafaheeda jooga oo beenta loo sheegay oo beenaha laga dhaadhicinaya, waxaan u sheegaynaa inay waxooda indhahooda ay ku arkaan oo ay yimaadaan gobolladoodii, ay soo arkaan horumarka ka socda. Shacabka annaga waxaan soo dhowaynaynaa mucaaradka nasaxaya. Mucaarad waxaa jira laba qayb aan ku kala qaadno mucaaradka. Mucaarad waxaa jira dadka saxaya iyo mucaarad doonaya inaysan waxba saxmin, waxba aan la hogaamin oo maalin walba aan eber joogna. Marka kaa dowladda gacan bir ah bay ku qabanaysaa sida golaha wasiirada ay go'aan ku gaareen. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed ee daafaha caalamka ku nool, waxaan anugu diyaar unahay inaan lala xisaabtamo intaan jirnay ee dowladda Koonfur Galbeed jirtay waxay qabatay, inay arkaan, indhahooda ku arkaan. Dadka maanta beenta sheegaya, marka horena si qaldan ku joogay, Maantana haddana xildhibaano iyo wax walba ah oo siyaasiyiin lah oo dadka been u faafinaya, waxaan u sheegaynaa waxay qabteen hala weydiiye. Hadday hal maxay ahayd dariiqa xitaa ay qashin ka qaadeen, hala weydiiye, diyaar baa una annaga. Laakiin waxaan qabannay wariyaashina way u jeedaan, ummadda Soomaaliyeedna way u jeedaa. Intaan u jeedinna waxaan u sheegaynaa inay arkaan oo yimaadaan, dalkoodan ay ku kalsoonaadaan, dowladdoodan ay ku kalsoonaadaan. Intaa baan u sheegaynaa. Wax allaala wixii tale iyo tusaale ah wayna siin karaan, diyaar baa u nahay annagu. Wixii tale iyo tusaale ah diyaar baa u nahay, laakiin qofka burburinaya shacabka waxyaabihii loo qabtay ka soo horjeeda iyo horumarka shacabka ka soo horjeeda, waxaan ula diriraynaa sida Shabaab aan ula dirirnay, saas baan ula diriraynaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.